Gale banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta guracan ee Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dadka halkani jooga ay taageero u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka adag oo ay ka qaadatay arrimaha ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa ka jeediyey kelmado halkani, iyagoo ku dhiidhinaya, weliba ku muujinaya sida ay ugu soo horjeedaan iyo waxyaabaha la gudboon ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena dhallinyarada faray inay u diyaar garoobaan in dalkooda ay difaacaan.
Marka midnimada awalan aan ku dadaalna, ikhwat alkiraam. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliyeed u istaagay midnimo. Aniga haddayna la hadlaayo waxaan ka mid ah xubin golayaasha culammada Soomaaliyeed. Marka madaxweynaheena culummadii ayuu mideeyey, shacabkii ayuu mideeyey, dadkii dhan ayuu mideeyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha kheyr Allaha siiyo, waan ku garab taagannahay. Sidaa darteeda marka midnimada saasay u macaan badan tahay. Qoladan Yuhuudda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Israa'iil oo Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacanaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahayo cadow ayayni arkaan dadka walaalaheena oo Somaliland ah oo ay u maleeyaan maciin bidayaan, waxaan leenahay halkaas maciin idinkama jiro. Yuhuud Ilaah ayaa aayadiisa ku sheegay. Yuhuud waxa ay leedahay oo faa'iida ma lahan, ikhwat alkiraam. Maxaa yeelay waxaan wada ogsoonnahay inay gacan ku dhiiglo tahay. Dad walaalaheena oo masaakiina oo marasa oo wada naqaano Falastiin ayay saas u baabi'isay.
Waxaan leenahay dowladdeenna in dabadhilifka Yahuudda in dalka laga tirtiro, kuwa muxuu ahaa isha hoteellada noo jiijiifa ee Yahuudda u shaqeeya, waa in si gooniya loo beegsadaa, waa in si gooniya loo fiiriyaa. Dowladdeennan taa uga dambaynayna haddaan nahay shacabkii. Waa in muxuu ahaa isha ilaa 60 sano ee Yahuudda dadka xornimadeennii laga soo bilaabay iyo ka horba waynugu dhex jirtay. Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo! Cadowga Soomaaliya ha dhaco, cadowga Soomaaliya ha dhaco! Waxaan leenahay dowladaha Islaamka ee aan saaxiibada nahay, waa cadowgeenna, waa cadowgiinna, cadowgeenna waa cadowgiinna. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca! Dowladda Turkiga waxaan ku ammaanaynaa muxuu ahaa ishag dhaqaaqa ay samaysay. Walaalayaal, soo dhowaada.
Dalkan 13 dhalinyaro aan hub wadanin ayaa gumaysigii la dagaalameen. Maanta oo annagoo cudud aan leenahay inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u nahay? Dalkeena inaan difaacno diyaar ma u nahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan garab istaagno diyaar ma u nahay? Yahuud ma rabno, Yahuud dalkeena uma ogolin. Annaga ka naafa ahaan xataa waxaa u diyaar u nahay inaan Yuhuud la dagaalanno, sababtoo ah fariinta madaxweynaha shala oo diray ayaa naga badan. Madaxweynaha shal intoo tagay 40 sano kadib, intoo tagay Laascaanood, intoo tagay Laascaanood. Madaxweyne ku dhiiri kara ma jiraa? Madaxweyne ku dhiiri kara ma jiraa?